Galcad Media News. Galcad Media News.
Kusoo dhowaada daawadayaal warka Galcad Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: dowladda Soomaaliya oo soo saartay habraaca soo xulista xildhibaanada iyo doorashada madaxweynaha Jubbaland. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay dacwadii ay maxkamadda sare u gudbiyeen xisbigiisa. Xildhibaano badan oo mooshin ka wada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Garyaqaanka guud ee Somaliland oo wacad ku maray ciddii ka qayb gashaa xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe inay la tiigsanayaan cadaaladda. Korneel Caarre oo ka hor yimid go'aankii madaxweyne Muuse Biixi uu cafiska ugu fidiyey. Weerar dad lagu dilo oo Maraykanka ka dhacay iyo ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo isbeddel ku sameynaya gulihiisa wasiirada. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe saar channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada daawadayaal.
Galcad Media. Galcad Media News. Galcad Media News. Galcad Media News.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay ayay ku sheegtay in dadaal la socday muddo 6 bilood ah, kaasi oo la doonayay in lagu xaliyay khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay habka loo marayo doorashada Jubbaland uu kusoo dhammaaday fashil iyo afduub. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay sidoo kale in la abuurayo jawi nabdoon, kaasoo suurtogelinayay in xal waar ah laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland ka aloosan. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay si looga fogaado wax kasta oo tuhun abuuri kara hogaaminta iyo hagidda qorshahan in looga dambeeyo odayaasha dhaqanka beelaha ee rasmiga ah, iyagoo kaashanaya bulshada rayidka ah, siyaasiyiinta reer Jubbaland, iyadoona doorka wasaaradda arrimaha gudaha lagu sheegay inuu noqon doono taageero farsamo iyo mid dhaqaale intaba. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in qabyo qoraalkan ay soo saartay ay ansixi doonaan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, markay ansixiyaanna loo gudbi doono xubnaha beesha caalamka si tallaabadooda farsamo uga dhiibtaan, dhaqaalana ugu qorsheeyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha war-saxaafadeedkeeda ayaa lagu sheegay sidoo kale in lagu magacaabayo guddi dib u heshiisiineed oo ka shaqeynaya isku keynida odayaasha dhaqanka Jubbaland. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa caddeysay in mabda'a guud ee asalka uu yahay in la qabto doorashooyin ku dhaca hanaan dimuqraadi ah oo xor iyo xalaala, ujeedkuna waa in la xaqiijiyo xaqa muwaadinka Soomaaliyeed u leeyahay inuu soo doorto cid ku matasho hoggaanka dalka iyo inuu isku sharaxi karo xil siyaasadeed loona dooran karo. War-saxaafadeedka sidoo kale waxaa lagu sheegay inaan la dadejin doonin dhisidda guddiga doorashada golaha wakiilada, doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada, cayimidda goobta ay ka dhaceysa doorashada iyo ku dhawaaqida soo saarista jadwalka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Habraacan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka dambeeyey kadib markii golaha wasiirada Soomaaliya ay dalbadeen in wasaaraddu keento habraac faahfaahsan oo lagu wajahayo doorashada Jubbaland. Xilli inta badan la hadal hayay hadal dhowaan kasoo yeeray qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo qaar ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, kaasoo ahaa inay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, ayaa waxaa arrintaas ka hadlay garyaqaanka guud ee Somaliland, wuxuuna sheegay in laga qaybgeli karin caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Cabdisamed Cumar Maal, garyaqaanka guud ee Somaliland, sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jiri karin cid ka qaybgeli karta arrimaha siyaasadda Soomaaliya masab walba ha wadatee, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland ay quseyso arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo wadahadallada lagula jiro. Sidoo kale garyaqaan Cabdisamed waxa uu sheegay in haddii ay dhacdo dad ka qayb gala caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland kana soo jeeda Somaliland ay tahay khiyaano qaran, islamarkaana sharciga lala tiigsan doono.
Ninka odhanaya ama cidda oran ku guuxaysa inay ka qayb gasho caleemasaar gobol ka mid a Soomaaliya inuu ka qayb galo waa arrin siyaasadeed. Arrimaha siyaasiga ah in laga qayb galana waxaynu ka leenahay go'aan labada aqal ee baarlamaanku si wada jir u soo saareen oo ay ku mamnuuceen, hore ugu mamnuuceen in dhammaan qaybaha bulshada, ama ha noqoto aqoon-yahan, madax dhaqameed, siyaasiyiin, xildhibaan, cidday doona ha noqotee, aanay ka qaybgeli karin arrimaha siyaasiga ah Soomaaliya. Keliya waxa baarlamaanku wax ka bedel ku sameeyey oo u oggolaaday xukuumaddu inay iyadu ka qaybgeli karto arrimaha wadahadallada aan Soomaaliya la leenahay. Marka waxaa keliya oo mandate u haysta ama awood u leh inay ka qayb galaan Arrimaha siyaasiga ee aan Soomaaliya ah waa xukuumadda. Cid kale oo Somaliland magaceeda ku hadli karta oo sheegan karta oran karta waxaan ka qaybgelayaa arrimaha Soomaaliya, ama caleemasaar ha noqoto, ama shirarkooda ha noqoto, ama dowlad dhisidooda ha noqoto, ama dib u heshiintooda ha noqotee, ma jirto. Wuxuu dhigayaa cid kasta oo ka qayb gasha ama wadahadallada ama shirarka Soomaaliya, waxay doonaan ba ha noqdaane, taageerta, ku taageerta ficil ama qoraal ama hadal ama wax noocaas ku taageerta ama ka qayb gashaba, waxay noqo waxa weeye waa dembiile galay dembi khiyaamo qarana. Waxaan lagu qaadayaa xeerarka dembi khiyaamo qaran u yaalla ee xeerka ciqaabta guud, uu qofku ku waayo xilka uu hayo, xadhna ku mutaysanayo. Maqaamka uu ka qayb gelayaa maxay tahay? Ma gobol ka mid a Soomaaliya isagoo matalayaba? Sharciyan qofkii waxaa sameeya wuxuu hoos u dhigayaa maqaamka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadalka garyaqaanka guud ee Somaliland wuxuu imaanayaa xilli dhowaan xildhibaano ka tirsan Somaliland iyo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka uu horeeyo hogaamiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ay sheegeen inay ka qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo dhowaan la filayay inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay dowladda Soomaaliya aysan aqoonsaneen madaxweynaha Jubbaland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa deegaanada maamulka Puntland si weyn looga hadalhayaa mooshin la sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaas ay ka diyaariyeen guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Jibriil Samatar oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ayaa Garowe ka sheegay inuu ka digayo mooshinkaas, islamarkaana uu ku baaqayo inay joojiso xukuumadda Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay marnaba aysan aqbalin in la keensado guddoomiye lagu adeegto islamarkaana fuliya danaha xukuumadda maamulka Puntland. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2015-tii ayay ahayd markii xubno ka tirsan golaha wakiilada Puntland ay mooshin ka keeneen guddoomiyihii baarlamaanka maamulka ee xilligaas Siciid Xasan Shire, iyadoo mooshinkaas lagu eedeynayay inay dabada ka riixaysay xukuumaddii xilliga Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. 25-ta bisha Oktoobar ayaa la filayaa inuu furmo fadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, waxaana la wada sugayaa sida ay wax u dhacaan. Korneel Siciid Jaamac Caare oo ku sugan gobolka Sanaag deegaano ka mid ah oo la hadlay warbaahinta ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii madaxweynaha Somaliland kasoo yeeray shalay ee ahaa inuu cafis u fidiyey ciidamadiisa, wuxuuna sheegay odayaashii uu la kulmay Muuse Biixi inaysan isaga matelin. Korneel Caare ayaa tilmaamay inuu si weyn uga soo horjeeda hanaanka hadda uu wax ku wado madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi oo Hargeysa kula kulmay guddi dhexdhexaadin ahaa oo u badnaa odayaasha beesha uu kasoo jeeda Korneel Saciid Cawli Jaamac Caare oo hogaaminayo Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani ayaa sheegay in dhammaan uu cafiyey ciidamada Korneel Caare ka barbar dagaalama, hase yeeshee uu shuruud ku xiray in korneelka ay cafinayaan. Caare ayaa sheegay inuusan wax cafis ah uusan ka rabin Muuse Biixi, dagaalku uu kula jira xukuumaddiisa uu sii wadi doono. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dacwadii uu xisbigiisa u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, taasoo ku saabsaneed xayiraadii Sheekh Shariif ee garoonka Aadan Cadde. Sheekh Shariif ayaa sheegay inay dacwadaas maxkamadda sare u gudbiyeen iyagoo ilaalinaya shuruucda dalka u taalla, wuxuuna sheegay in is-hor istaaggii lagu sameeyey ay ahayd mid sharci darra ah. Sheekh Shariif ayaa sheegay inaysan jirin cid ka sharraysa sharciga, islamarkaasna ay maxkamadda sare ka sugayaan cadaalad, wuxuuna xusay inay dacwadda si gaar ah uga gudbiyeen laanta fulinta ee dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey inay iyadu bixisay amarka sharci darrada ahaa. Dhowaan ayay ahayd markii Sheekh Shariif loo diiday inuu raaco diyaarad u socotay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, halkaas uu uga qaybgeli rabay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo sababtaas darteed u baaqatay. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo mar dalkan soo hogaamiyey ayaa la filayaa inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo Arbacada la filaya inay ka dhacdo Kismaayo. Weerar dad lagu dilay ayaa Maraykanka ka dhacay. Inta la xaqiijiyay afar ruux ayaa geeriyootay kadib markii ruux hubaysnaa uu rasaas ku furay dad ku sugnaa maqaayad ku taala magaalada Kansas ee dalka Maraykanka. Saraakiil boolisku u hadlay waxa ay sheegeen in qof qoriga nooca boobaha watay uu gudaha u galay maqaayadda ay dad badani ku sugnaayeen, kadibna uu goobta ka baxsaday. Afar ruux oo kale ayaa ku dhaawacantay weerarkaas, hase ahaatee warbaahinta qaar ayaa sheegayay in tirada dadka dhaawacmay ay gaarayaan shan ruux. Ruuxa weerarkaas geystay ayaa ka baxsaday, sida boolisku sheegeen, goobtii ay ka dhacday dhacdadan. Dhowr toddobaad ka hor, toogasho laba jeer ka dhacday gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa sababtay dhimashada in ka badan 40 ruux.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa isbeddel ku sameynaya golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa sheegay inuu isbeddel ku sameynayo golihiisa wasiirada kadib markii ay xoogeysteen rabshadaha dowladda looga soo horjeeda ee ka socda caasimada dalka Ciraaq ee Baqdaad. Ra-iisul wasaare Mahdi waxa uu sheegay inuu si toosa u eegi doono cabashada dadka dibadbaxyada dhigaya, waxaana uu intaa ku daray inuu dib u eegis ku sameynayo xubnaha golihiisa wasiirada. Dibadbaxyada rabshadaha isku bedelay ee ka socda caasimada Ciraaq ee Baqdaad tan iyo Talaadadii waxay hay-adaha xuquuqda aadanuhu sheegeen inay ku dhinteen in ka badan 100 ruux, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Dibadbaxyaasha ayaa ka caraysan musuq maasuqa dalka ka jira iyo adeegyada bulshada oo liita. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galcad Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe lisaar channelkan.
Galcad Media. Galcad Media News. Galcad Media News. Galcad Media News.